Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meeladbad caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa Shaafi Media, aniguna waa Shaafici Sheekh Cali Honesty. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaanu jecel nahay inaan dhowr qodob aanu ku eegno hadduu Ilaah idhaahdo. Qodobka ugu horreeya, dadka Soomaalida inta badan waxyaaba badan ayay iska weydiiyaan markii madaxda dalka ay ka dhoofaan. Haddaba madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka labadaba dalka way ka maqan yihiin. Waddanka ayaa hogaaminaya oo madaxweyne ka ah oo amarkiisa maanta oo ka shaqaynaya intay maqan yihiin? Su-aalo badan ay dadweynuhu iska weydiinayaan: ma guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, ma ra-iisul wasaaraha? Barnaamijkeena ayaa ku daawan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Laba bangi oo laga leeyahay waddamada Masar iyo Turkiga ayaa shatigooda la siiyey, waxa ayna xarumo ay ka furanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, taasoo dad badan ay u arkaan inay tahay horumar lagu tallaabsaday, islamarkaasna ay suurto gelinayso dad badan oo Soomaaliyeed in ay ku dhibtaan doonin ee degan dalalkaasi. Waxaan ula jeedaa waa Masar iyo Turkiga. Waa maxay sababaha hortaagan dowlad walba ee dhalata in la mideeyo cashuurta dalka? Inta badan cashuurta waxaa laga qaadaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Maxaa loo miday layahay? Maxaa maamul goboleed dalka cashuurta looga qaadi layahay, isla markaasna ay koontada dowladda ugu soo dhici laadahay? Qodobkaasna waan isla eegi doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Ugu dambayntiina, Wasiir Bayle maalmahana su'aalo badan ayaa laga weydiinayay dhankii iyo maaliyaddii iyo weliba waa tii loogu yeeray baarlamaanka oo su'aalo laga weydiinayey. Su'aalaha qaar ee la weydiinayay ma ahaayeen mid sax ah, isaguse lacagihii lagu tuhmayey inay xaggiisa ay jiraan muxuu ka yidhi? Qodobadaasi ayaanu jecel lahaa, daawadayaal, barnaamijkeenna inaanu ku jejeexno. Saaxiibka Qoryooley oo alaaba barnaamijka aanu ku martinahay ayaanu jeclahay inaan wax badan aan ka weydiyo. Qoryo, soo dhow.
Waa dhawahay, Shaafi.
Dowladdii waa tii dhalatay oo waa tii wax badan aan ka soo sheekeynay. Madaxweynihii iyo guddoomiyaha baarlamaanka dalka way ka maqan yihiin.
Si fiican.
Soomaalidana inta badan waxaa la yihahdaa waa oral people, dad hadlo waay mogta ille wax walba dastuurka qoraya lama fiiriyo. Waxbaa qoran, qoraalka anagu waan dhibayaa.
Si fiican.
Muran badan baa ka taagan idaacadaha markaa fiirsan Soomaaliga. Waxaa la leeyahay waddanka waxaa madaxweyne ka ah hadda oo hawsha wadaya ra-iisul wasaarihii. Dadka qaar waxay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu ma wadi karo waddanka, waxaa kasii ahaanaya hawsha sii wadaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka.
Si fiican.
Gabadhaas ayaa hawsha sii wadaysa. Maxaad leedahay?
Horta waxaa la rabaa, mataqaanaa, markii hore dastuurka noo qoran ama federaalka ah uu qeexan yahay dalkan qofka ka noqon karo kusimaha madaxweynaha.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa waxaa noo qoran inaad tixraacno. Ma aha waxaan u malayna, ma aha, waa different ay kala tahay waxa loo malay iyo waxa noo qoran, labay kala tahay.
Garta.
Waxaa la rabaa waxa noo qoran, waxa qoran ayaa heshiis lagu yahay, waxa loo malaynaya heshiis laguma aha. Marka dastuurka wuxuu qeexayaa madaxweynaha hadduu dalka maqan yahay ama isagoo dalka joogo xataa uu xanuunsado, waxaa mar walba kusima ah guddoomiyaha baarlamaanka ayaa kusima ah.
Waa gartay.
Marka guddoomiye ku-xigeenka labaad ama koowaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ma noqon karo kusime madaxweyne ma noqon karo dastuurka waayo. Sababta dastuurka wuxuu qeexayaa haddii guddoomiyaha uu maqan yahay, baarlamaanka waxaa ka noqonayo guddoomiye kusime ku noqonayo guddoomiyaha qofka ku xigo Aadan Madow ayaa noqonayo. Waxaa la rabaa haddii waay labada maqan yihiin, marka guddoomiyaha koowaad iyo guddoomiyaha labaad hadduu maqan yahay, yaa kusime guddoomiye ka noqonayo? Dastuurkeeni ma sheegayo guddoomiyaha saddexaad ayaa shir guddoon noqonayo ama shirka qabanayo. Dastuurka noo qoran guddoomiye saddexaad horta male, laakiin waddanka waxaa leenahay guddoomiye koowaad, labaad, saddexaadaa leenahay.
Dastuurka ku jirto.
Dastuurku ma jirto.
Xagaa keena anaga marka?
Then dastuurku wuxuu leeyahay haddii guddoomiyaha koowaad uu maqan yahay, guddoomiyaha labaad uu maqan yahay, xildhibaanada waxay samaysanayaan shaksi iska soo dhex dooranayaan, shaksi iska soo dhex dooranayaan oo u noqonayo shir guddoomiye markaas dooda baarlamaanka socoto.
Marka ka saddexaad waxma qabto.
Kan saddexaad maba ku jiro dastuurka.
Oo maxaan u keensana marka anaga?
Waxyaabaha aan la yaabana waay oo
Waa garta, waa garta, waa garta.
Fahanta malayna.
Aha, anaga Soomaali waa iska xukun jecel lahaa mogta.
Fiiri. Maya, waa wax, fiiri, I have no idea horta.
Waa gartay.
Laakiin waxaa la rabaa
4.5 ma nala galay.
Waa 4.5 Maya, fiiri, maxaan dhahay?
Meel kastuu gelinaa mogta.
Waxa noo qoran iyo qofku waxaa la rabaa waxa noo qoran ayaa heshiis maala aw waxaan u malayna heshiis kuma dhihin.
Waa gartay.
Marka haddii uu leeyahay guddoomiyaha koowaad iyo labaad hadduu baarlamaanka maqan yahay, guddoomiyaha saddexaad ayaa shir guddoomina, taasoo kuma jirto.
Kuma jirto, okay.
Dastuurku marka wuxuu leeyahay xildhibaanadu waxay iska soo dooranayaan shaksi kale oo meeshooda ku dhex jiro oo fadhigood ku dhex jiro ayay iska soo dhex dooranayaan. Qofkaasa wuxuu u noqonaa shir guddoomiye, isagaa shirka maalintaas sii wadaa.
Haddii labadoodu ay maqan yihiin, ka saddexaadna uu shir guddoomin karin oo ayaga ku qasbiya inay wax doortaan, muxuu fadhiyaa ninkaa meesha? Muxuu taraa?
Wallaahi waxaan u dhaafay inaan dadka ummadda Soomaaliyeed iyo saddex
Rajabeel, Rajabeel yaan ku ridin qofkaas.
Maya.
Waa gartay. Sharci ma tahay horta? Waxaan isweydiino horta, sharci ma tahay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ina dal ay ka wada maqnaadaan? Sharci ma tahay?
Maya, horta May, sharci maaha, wax noo qoran horta maaha.
Soomaalida inta badan waa aragnaay.
Fiiri, waxaa la rabaa xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska guddoomiyaha inuu ka dhexeeyo wada shaqayn, inuu ka dhexeeyo, ay og yihiin timetableka madaxweynaha, ay og yihiin xafiiska Guddoomiyaha, jadwalka madaxweynaha inay og yihiin aa laga rabaa.
Jadwalka.
Xafiiska guddoomiyaha Ay safradooda isku dhicin.
Oo safarada la kala leexiyo. Waa gartay.
Waa fahamsan ma? Waa siday tahay wada shaqaynta ka wada dhexeysa. Waxaa la rabaa inay xafiiska madaxweynaha inay og yihiin jadwalka guddoomiyaha baarlamaanka haddii safaro uu banaanka uu aadayo, iyaga haddii xataa casuumad ay helaan ay kalendarkooda dhahaan maalintaa ma bixi karno, laakiin maalintaas kale ayaan imaanaynaa.
Waa gartay.
Soo ma? Si loo ilaaliyo dastuurka, loo ilaaliyo oo heshiiska loo ilaaliyo ayaa la rabaa.
Ma is leedahay?
Marka laakiin hadda marka doodda waxay tahay haddii walow waa ognahay baarlamaanka uu xiran yahay, waa la xiray oo maalmahan ciidda ilaa 15-ka Fasaxan ayay samaysteen.
Fasaxa ku jiraan.
Waa fahamsan ma? Maadaama oo lagu jiro weekend, week ciidda ay tahay, fasax ay tahay, waxaa la isku soo laabanaa 15-ka ayaa la isku soo laabanaya.
Waa gartay.
Laakiin doodda marka waxay tahay madaxweynaha hadduu baxo, guddoomiyaha uu baxo, yaa kusima ah? Then halkaas marka waxaa waaye choice waxaa iska lahaanayo sharciga haddaan ka fiirino. Then waxaa waaye madaxweyne Xasan Sheekh isagaa choice iskale, qofku rabo inuu dhaho aniga haddaan maqnaanayo hebel ayaa wuxuu ii yahay kusima iisii noqonayo. Waa fahamsan ma?
Waa gartay.
Laakiin meelay officially uu madaxweynaha ku yiri ama heblaayo ama hebel ayaa wuxuu iisii noqonaya kusimo, waa fahamsan ma? Haddii labadooda ay maqan yihiin. Marka tan waxay tahay uun ma garan karna maanta.
Qof walba sawirka u qaato.
Maya, qofka kusimaha uu yahay adiga qofkaa jeceshaa iska dhigata qofkaas.
Ha, laakiin sharci ahaan guddoomiyaha baarlamaanka koowaad shaqo kuma laha.
Asa sharci ahaan Maya, gudoomiyaha koowaad bis ayuu wuxuu leeyahay isagaa kusime ah. Then isagoo waddanka jooga ayuu wuxuu noqonayaa madaxweyne kusimo uu noqonaya. Madaxweyne kusimo means waxaa waaye ma laha saxiix, ma laha. Waa fahamsan ma?
Waa gartay.
Waxna ma magacaabi karo, waxna ma saxiixi karo. Un just kursigaas, positionkaas lagu ilaalinaya. Ayuu ku fadhinaya.
Marka qolo walba ha u qaadato inuu dadka asxaab leeyihiin, si kale ma u dhigi karnee.
Maya, qofka adiga ama markaas asxaabta ka tahay ama
Asxaabta ra'iisul wasaaraha ha dhahaana asaa xukumo.
Haddii adiga aad favorite aad tahay, prime minister aad tahay, prime ministerka waddanka xukuma iska dhacday.
Haddii kale dhankan waay.
Haddii kale dhankan.
Hawsha waa socoto. Waa gartay. Sharci maaha inay waddanka ka wada baxaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka?
Haddii aysan daruur jirin.
Wax daruur ay jirin.
Aysan daruur, waxaa la fiirinaa, mataqaanaa, waxaa la fiirinaa baahida markaas ay taagan tahay. Hadday tahay baahi oo jira hadday tahay, laakiin safaro kale oo necessary waxaa dhici karto oo aad necessary u ah iyo kuwana necessary u ahna ayaa ka fiirinaa. Marka haddii necessary ay tahay, maaragtay, waa loo cudur daari karaa.
Waa mahadsan tahay. Aan usoo laabanno. Waxaa jirto maalin dhaweeto shantan waxaa la siiyey laba wadan bangiyadooda, waa Turkey iyo Masar. Xafiisyo ka furanaya magaalada Muqdisho. Waan ognahay Soomaali aad u fara badan ama ganacsi ha ahaadaano ama degaana ha ahaadaano ayaa Masar iyo Turkiba degan. Marka waxaan rabnaa horta marka koowaad waxaan rabnaa inaan laba dhinac ka fiirino shirkadaha xawaaladaha waddanka ka furan iyo bangiyada hadda la furayo. Challenge intee leega ayaa ka imaan kara?
And challenge wuu jiraa, competition aa jira.
Waa gartay.
Tartanaa jira. Horta waxaan leenahay waxaan aragnay ama in la Bangiga Dhexe Soomaaliya uu siiyo shati.
Ha, waxaa ka mid tahay guulaha ka mid tahay la gaaray.
Waa horumaray.
Horumar ka mid tahay, absolutely, yeah.
Waa la rabaa so many bangiyo oo international ay jiraan inay Soomaaliya xafiisyo branch ku wada leeyihiin.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad u tahay. One, waxaa horta shaqo Helayo dhalinyarada Soomaaliyeed, ama accountant hadduu barto, hadduu barto finance uu barto, haddii management uu barto.
Intaasoo qof oo Soomaali shaqa ka helayso.
Dadkaas shaqo waxay ku helaan bangiyadaas inay ka helaan.
Waa garta, waa chance koowaad.
Waxay ku xiran tahay heshiiska uu bangiga la galay. Heshiiska waa inuu ahaada first priority shaqooyinka inay leeyihiin dadka localka ay leeyihiin. Waa fahamsan ma? Inuu qofka Soomaaliga uu yahay, inuu isaga uu yahay priority kooda uu leeyahay. Lama rabo in banaanka ay ka keensadaan dad shaqaale ay ka keensadaan, lama rabo.
Waa garta.
Second, dhalinyaro badan Soomaali waxay baranayaan sida bangiyada internationalka u shaqeeyaan.
ay u Shaqeeyaan, ha.
Ayay baranayaan.
Waxay baranayaan inay shaqo waqtiga la ilaalinayo ay baranayaan weliba.
Absolutely, waxay ku baranayaan shaqaday ku baranayaan.
Absolutely.
Then waxay ku baranayaan sida international systemka bangiyada u shaqeeyaan.
Ay u shaqeeyaan, agree.
Then haddaad fiiriso bangiga Turkiga, Turkiga waa dal iska Europe waay. Waxay ay yaqaanaan sida systemka bangiyada iyo sida stock exchange-ga iyo waxyaabahan u shaqeeyaan iyo ayay baranayaan.
Waa meel standardkeeda oo sarreeya waa.
Standard sareeyo oo Europeankaas ay baranayaan. Stock exchange-gaas waxaasna way wada baranayaan. Waxay baranayaan macaamiisha suuqa oo caalamka ama international loo yaqaano ayay ku baranayaan. Waa fahamsan ma? So marka waxaa dhici karta dhalinyaro Soomaaliya xataa qaarkood inay inta ka qaataan, ay Soomaaliya ka qaataan, ay waddankooda geystaan, ay systemkan bank systemka u shaqeeyo in ay dhalinyaradan faa'iido halkaas ay ka helaan ayaa dhici Marka that is waxaa is leeyahay waa positive.
Waa garta, waa garta, fiican. Chance.
Waa positive dhalinyarada Soomaaliya u noqon karto Ay bangiyada shaqa ay ka helaan.
opportunity.
Midda kale, marka haddaan fiirino Soomaalida qurbaha ama Turkiga, hadda waa aragtay ganacsi ayaan samaysanaa. Turkiga ayaa waxaan u doonaa badeeca iyo waxyaabahaas u doonaa.
Dhulaan gadanaa.
Ama dadaa guryaha gataan oo kale ka socda. For example, marka qofkii Soomaaliga uu Turkiga guri ka gadanayay uma baahnaana inuu toos Turkiga u tago, sababta waxay bangiga facility wuxuu keenayaa waddanka iska jira Xamar uu keenaya.
Marka xawlaad ma baahno.
Xawlaad horta daaqadaha ay ka baxayaan way because of waxaa waaye competitionka in waxaa waaye inay la tartami karaan muhiim. Haddaysan la tartamayna, marka waxaa waaye competitionkaas daraaddeeda ayaa waxay keenaysaa inay hoos loo dhigo ama inay hoos u dhacaan ayaa imaanaysa. Oo sababta waxaa waaye, ka socod, for example, kii waagii hore ama uu jooga Xamar hadduu joogo xawalaad Turkiga uu diri jiray, ka socod, for example, ama maanta aniga haddaan joogo oo London joogo ama Soomaalida London joogto oo hadduu Turkiga business ku leeyahay, same Xamar uu business ku leeyahay, then easy waxaa u noqonaysa inuu bangigaas isaga uu qaatay ayaa noqonaya, walow hadda xataa bangiyada localka Soomaalida xataa ay standardkooda uu fiican yahay.
Marka waxay fududaynaysaa in guryaha aad gadan kartid oo Soomaaliya joogto.
Waxyaabaha Turkiga u baahdaan ayay kuwan waxay keenayaan. Haddii ay noqoto inay deen guri ku siiyaan, ganacsigaas ay noqoto, then waxay noqonaysaa taasi noqonaysaa.
Ganacsigii.
Laakiin waxaa ka muhiimsan aan rabo waxay tahay, mataqaanaa, bangiyadan oo internationalka waxay ku shaqeeyaan interest rate wax lahay ayay ku shaqeeyaan. Waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya, walow aan anaga hadda weli maana arkin qoraalada oo loo sida loo ilaalinayo systemka oo bangiga dhexe.
Iyo system shaqada, Weli lama soo bandhigin.
Waxaa waaye bangiga dhexe iyo bangiga ganacsiga kala yihiin. Kuwaa marka dhan waxay wada noqonayaan localka bangiyada dhan iyo kan hadda laga furay waa bangi ganacsi ay noqonayaan. Marka kuwa ganacsiga waxaa ka sareeyo Bangiga Dhexe Soomaaliya ayaa u sareeyo. Bangiga Dhexe Soomaaliya marka wuxuu sameynaya standardka isagaa dejinayo, kadib wuxuu u dhiibaya bangiyadan localka ayuu u dhiibaya. Marka bangiga dhexe iyo bangigan oo ganacsiga Wuxuu kala qarinaa shacbiga iyo wuxuu kala qarinaa, wuxuu u dhexeeyaa shacabka iyo bangiga dhexe ayuu u dhexeeyaa.
Wasa shaqeynaa marka.
Wax dhexda waxaa ku jira bangiyada ganacsiga ku jiro. Waxaa u sareeyo bangiga oo dowladda leedahay oo Ganacsiga u sareeyo.
leedahay.
Then waxaa ku xiga bangiyada commercial oo ganacsiga ah waay. So dadka Soomaalida ma noqonaya inaa account ka furatid bangiga dhexe maaha. Marka waxay noqonaya inay account ka furtaan bangiyada ganacsiga ay noqonayaan. Then bangiga ganacsiga waxaa monitor gareynayo oo ilaalinayo hadday noqoto interest rate Bangiga Dhexe Soomaaliya ayaa ilaalinayo.
Bangiga Dhexe Soomaaliya. Waa gartay.
For example, hadduu dhaco waxa la yidhahdo sicir barar ayaa dhacay, kasoo tusaale yar, sicir bararkaas marka waxaa daminayo ama la dagaalayo waxaa Bangiga dhexe waay.
Waa bangiga dhexe.
Marka kuwa marka iyaga waxaas ma sameynaya. Kuwa only waxay facility aan ay siinayaan in dadka Soomaalida ay lacag dhigan karaan, ayna Ka qaadan karaan, ina deyn warsan karaan, qiimaha deynta oo dulsaarka u saaran, waxaas kulli waxaa dejinaya bangiga dhexe ayaa dejinaya.
kana qaadan karaan. Waxaan rabaa marka mees Waxaan rabaa inaan ku yara hakado. Hadda bangiyada Soomaaliya ka jira oo kale, dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo kaleeto. Markaad guri la dhisanayo kaleeto ayaa lacagta laga qaadan jiray si lagu bixiyaba.
Saa fiican.
Haddii qofka Soomaaliga ah oo shuruudaha buuxiyo, bangigii Masar ay ku lahayd Muqdisho ku lahayd ama Turkiga ay ku lahaayeen Muqdisho ku lahaayeen, aan lacagta raba aan ka helayo, waxaad moodaa meeshaas in macnaha maaragtay Soomaalida fara badan ay jaanis ka helayaan naftirkeeda ay halkii meelo marka hore ay halkii bangiyo ama Dahabshiil ama Barakaad ama Nation waxaas ay ku dheganaayeen.
Waxaad moodaa markana qofka uu dhowr option lahaa karo.
Maya, yes, because waxaa waaye waxa lagu tartamaya suuqa ah. Aan suuqana mar walba waxaa always uu qofka macaamiisha ah wuxuu fiirsanaya dantiisa, uu fiirsanaya iyo masaalixiisa meesha ku jirta ayuu fiirsanaya. And aniga haddii danteeda igu jirto bangi hebel uu ka raqiisan yahay, hadduu deynta ama interest rate uu ka qaadanayo uu ka raqiisan yahay bangi A ama bangi B, qofkan choice isagaa iskale, hadduu rabo inuu bangi B tago ama hadduu rabo inuu bangi A uu tago. Choice waxaa la siiyey macaamiisha ayaa la siiyey. Macaamiisha mar walbana waxay fiirsanayaan dantooda iyo masaalixdooda meesha ay ku jirta ayay fiirsanayaan.
Aad iyo aad, si fiican.
Marka waqti xaadirkan Soomaaliya mo way fiican tahay in more international bangi imaadaan. One wayna waxay ka mid tahay shaqa abuurista ayay ka mid tahay oo dadka Soomaalida ay shaqo ka heli karaan.
Marka waxaan dhihi karnaa
Then waxaa jirto bangiyada qaar waxay bixiyaan wax la dhahayo internship ayay bixiyaan, oo qofka ardayga uu ka barto uu ka heli karo internship hadduu management uu yahay, internship management uu ka heli karo, haddii finance ama accountant ay tahay uu ka heli karo internship, ay train gareyn karaan qofka marka jaamacadda kasoo baxay experience ma laha.
Just wuxuu u baahan yahay waa training.
Training inay siin karaan si because waxaa fiiri dhibaatadan haysa waxay tahay maaha jaamacad markaa kasoo baxday in xafiis lagu dhiibo maaha. Absolutely, waxaa tahay waxaa taqaanin male. It's different waxaa jaamacadda ka baranaysa iyo markaa real shaqada aad timaado way kala duwan tahay.
Shaqo walba adduunka marka la bilaabo waa inaad training gashaa.
Waa absolutely, waa inaad training gashaa. Especially waxay yidhaahdaan
Wadamadan ma waaranaa shaqooyinka markaad codsatid waa inaad training gashaa.
Apprenticeship-kaas waa inay bangiyada ama internship ay dhahaan ama apprenticeship ay noqonayaan. Taasa marka waxay sameynaysaa in bangiyadaas ay sameeyaan qasama xataa qaarkood ma soo iyagoo degree haysan ay bangiyada ka shaqeeyaan. Only waxaa la siiyaa training.
Training-ga muhiim ah, Systemka lagu shaqeynayo.
Waxa aad ugu muhiimsan Systemka iyo habka loo shaqeynayo Qofka la bari kara ayaa aad iyo aad u muhiim u ah.
Ah, very important. Aha. Marka waxaan dhihi karnaa bangiyadan laga furay magaalada Muqdisho ee labadan wadan ay tageen, anagoo rajayna wadamo kalena inay yimaadaan, waxay chance ay siinaysaa, farxadna ay siinaysaa, kuna caana maali kara waa shacabka Soomaalida.
Absolutely, maanta Soomaali
Haddaad lacag deyn ka qaadan kartid, aad soo celin kartid, lacag dhigan kartid markaad ka dhoofaysid.
Waxaa dhacday xilligii corona oo dhacday. Waa tii adduunka dhan oo ay istaagay, wax kala socdaa ma jirto. Then bangigan Soomaaliya weli uma shaqeeyo si effectively, uma shaqeeyo sida bangiyada kale ma aha. Then dadkii ganacsatada Soomaaliya joogaan waxay waayeen haddii rabeen inay dibadda wax u dirsadaan, meel ay lacagtooda u maraysa ma laha. Waa tii adduunka dhan la istaagay.
Waa astaajay aad iyo aad.
Then waxay noqotay dadkii ganacsatooyinka Soomaaliya joogaan meel ay lacagtooda marsiyaan ayay waayeen. Then waxay noqotay, sidaan maqlayo, waxay noqotay in ay baxaan Jabuuti lacagtooda geeyaan, then through bangiga dhexe Jabuuti inuu meeshaas
System aad u dheer. Aad iyo aad.
Systemkaas markuu dheer yahay.
Aad iyo
Laakiin waxaan rajeynaya hadda Kenya oo dalka Soomaaliya inuu noqdo mid effective oo shaqeynayo si bangiyadan oo ganacsiga ama commercialka ay dalka u joogaan ay u howlgali karaan ayaa mar walba bangiga imaadaan, mar walba fursadaha ay Shacbiga ay helayaan.
shacabka helayaan. Anaga shirkadaha weynka jaan ay ku jiraan waxba nagama gelin.
Because Soomaalida fiiri, Soomaalida maanta adduunka meel walba ay joogaan. Maanta haddii uu qofka adigaas maanta citizen British aad tahay, haddii branch kale oo one of the bangiyada inta joogaan ay Xamar ku leeyihiin, haddaa Xamar tagtid toos waxaa u gashanaysaa kaarkaaga gashanaysaa.
Marka caadi isticmaalaysaa. Adoon waxba lagaa goosanayn.
Waxba lagaa goosay, same standardkii.
Marka qofka Soomaaliga oo Turkiga oo dukaamo ku lahaa hadduu Xamar tago oo kii isticmaalo, wax laga goosanaya male macnaha.
Yes.
Haddii waxaa kaloo macquula ilmihiisa in accountka lacag ka qaato Xamar ay joogaan ay ka qaadan karaan.
Ha, marka little maya kisto waxaa waaye in currencygaas isbedelaya mooyaan oo waxyaabo laga, laakiin waxaa lagaa goosanaya wax ka raqiisan markaa suuqa caadi aa ka sarafsanaysa.
Kuwa kale. Okay. Waa tahay, waxaan u malaynaya qodobkaasi inaan si wanaagsan aan iskula fahnay. Waxaana inta badan muhiim ah inaan waxyaabaha dadka shacabka chance ugu jira inaan fiirino, sababta ah waxaa waaye in bangiyad fara badan oo waddanka taga shacabka ay dani ugu jirtaa, sababta waxaa waaye challenge kambaniyaasha ka dhexeeya sidii kuwa Soomaalida iyo kuwa kaleetaba annaga waxba nagama gelin. Laakiin marka aad shacab, qof shacab aad tahay, waxaad chance-kaaga oo ku jiraa hadba choice fara badan baa yeelanaysa ama macnaha dooqin fara badan aad ku kala dooran kartid bangiga aas leedahay waxbaa ka qaadan kartaa. Marka hore waxaa laga yaabaa bangiga Soomaaliga ee kuwa localka markaad tegayso kaleeto shuruudo badan inay kaaga xirnaayeen qaadashadoo kaleeto. Kuwan kale waxaa laga yaabaa in baasaboor kaaga xiran yahay ama documentiga guriga geysto kale kaaga xiran yahay, saasna lacagta loanka aad ku qaadatid oo gurigaa ku dhisan kartid ama businesska ku samaysan kartid. Marka waxaan leenahay waa wax aad u wanaagsan, hala soo dhaweeya bangiyada waddanka ka qayb galay, soo ma?
Absolutely.
Aad iyo aad. Qodobkaas halkaasaan kaga baxaynaa, waa guul Soomaaliya soo hoyatay. Waxaan u laabanaynaa dowladaha isxigay ee dalka soo maray. Waxyaabaha aan had iyo jeer isweydiiyo waxay ka mid tahay Soomaaliya halka meel cashuur laga qaado waa Muqdisho. Cashuurta Soomaaliya laga qaado ayaan la xisaabiyaa. Waxaan rabaa marka in maamul goboleedyada
Si fiican.
Maamul goboleedyada waa dadkii dowladda hoos imaanaya, budgetkooda way qaataan. Budgetka way qaataane, maxaa loo mideylaya canshuurta oo looga soo qaadi lahayo oo loo keeni lahayo magaalada Muqdisho?
Iyo midaan waa dood horta taagan waay. Waxay weli ku tusaysaa, fiiri, dowladnimadeena kaamil inaysan ahayn ku tusaysaa. Laakiin waxaa la rabaa hadda 5-taas sannadood sida lagu diyaarin lahaa canshuuraadka dalka loo mideyn lahaa, number one waay. Haddii aan la mideynin, waxay noqonaysaa qodob dastuuri lagu tumanaya ayay noqonaysaa. Sababta waxaa waaye qof walba, muwaadin walbo, dastuurku wuxuu farayaa inuu noqdo qof muwaadin noqdo oo ah inuu canshuur bixiyo uu yahay. Waa farsama mabaadi'da muwaadinka oo ayaa la dhahaa. Waa qodob ka mid ah oo I think waxaa mula 42 qodobkiisa wuxuu leedahay, waxay leedahay mabaadi'da muwaadinka. Qofka muwaadinka waxaa laga rabaa ayay ka mid tahay oo ah inuu canshuur bixiyo inuu yahay. Then waddanka federaal uu yahay, federaalkan waxaa ka mid ah in wixii ay noqoto maaliyad oo lacag ay noqoto inay dowladda dhexe oo federaalka ay leedahay. So kuwan marka maamulada waxaa laga rabaa iyaga inay canshuuraadka soo aruuriyaan, budgetka canshuuraadka ay soo aruuriyaan dowladda ay ogtahay waay. Then budgetkaas ay soo aruuriyaan miisaaniyaddooda midda ay tahay inay ka reebtaan ayay tahay. Then wixii ka soo harayna inay u gudbiyaan wasaaradda maaliyadda oo federaalka inay u gudbiyaan ayay tahay. Marka laakiin waa inay ahaataa way of transparent inay tahay, shay oo muuqdo oo transparent inay tahay.
Inay wixii wax sax yihiin.
Inay sax yihiin oo muuqato oo daahfurno inay tahay waay.
Waa gartay.
Because waxay dhici kartaa haddana iyagoo canshuuraad xad dhaaf ay soo aruuriyeen inay haddana qariyaan way dhici kartaa. Marka waa inuu jiraa system ay dowladda federaalka ay shaqayn karto, ay ku ogaan karto canshuuraadka marka lasoo aruuriyo ay ogaan karto, ay tirahdo, "Okay, intaan budget ayaa federaalka soo aruursanay," inay dhahaan waay.
ku ogaan
Then intaa markay soo aruuriso ee dowladda ay og tahay, iyaga waxay leeyihiin budget ay leeyihiin, budgetkooda marka ay fiiriyaan budgetkana intaan ay tahay. Laakiin ogow, markii budgetka la diyaarinayo oo dowladda federaalka ay diyaarinayso oo wasiirka maaliyadda uu diyaarinayo, waxaa laga rabaa inuu u bandhigo wasiirada maaliyadda dowladda federaalada inuu u dhiibo shanta federaal, Maamul goboleeda.
maamul goboleedyada.
Because dastuurka waxay leedahay 122 waxay ka hadlaysaa mabaadi'da maaliyadda ay ka hadlaysaa. Marka mabaadi'da maaliyadda ma aha qofka oo dowladda dhexe keligiis oo joogo oo federaalka inuu isaga iska qorqorto uu ki toos u baarlamaanka u geeyo. Badanaa waxaan aragnaa ama hadda xataa budgetkan hadda la ansixiyey 2022 la ansixiyey, Dr. Beyle ma sameynin inuu la tashto dowladaha federaalka uu la tashto oo u bandhigo, uu yidhahdo, "Okay, sidaana budgetka u diyaariyey, ila fiiriya," fikirkooda u dhegeysta. Maamul walba tiisu ka hadlaya oo ugu soo aaday ayuu fiirinaya. Then tiisuu ka hadlaya. Marka then meesha waxaa miiska lasoo saaraa federaalka iyo maamulada budget iskula ogol yihiin in baarlamaanka la horgeeyo. Laakiin badanaa baarlamaanka waxaa la horgeeyaa budget aan dowladaha federaalka aan ka warhayn ayaa baarlamaanka la geeyaa. Then baarlamaanka iyagana Iyagana ma fiiriyaan inay qodobka 122aad oo ka hadlaysa mabaadi'da maaliyadda ka hadlaysa ma fiiriyaan, oo qasab ah wasiirka inuu la tashi la sameeyo maamulada dowladahooda uu la sameeyo, because maamul walba waxay leedahay wasiir maaliyadda ayay leedahay.
Iska ansixiyaan.
Marka taasoo marka waxay noqonaysaa wada shaqayn inay ka wada dhexayn karto systemka dowladnimada oo ah wasiirka iyo wasiiradiis kale oo federaalka joogaan ee wada shaqayn ay ka wada dhexayn karto. Sababta waxaa kuwan wax bay ansixiyaan iyagana, baarlamaan ay leeyihiin, miisaaniyad ay ansixiyaan.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay, raalli ma ka yihiin marka horeba inay canshuur celis ay sameeyaan maamulada?
Fiir, waxyaabaha dowladnimada ay ka mid tahay. Fiiri, iyaga waxay leeyihiin baarlamaankooda gooni ay leeyihiin oo waxaa la rabaa badanaa baarlamaanada oo federaalka naftooda waxba ma dhaamaan ama dowladaha keliga salisnimay u shaqeeyaan. Maalintii la rabo ayaa baarlamaanka la furaa, maalintii rabana waa iska xiran yihiin, markii loo yeero ayay imaadaan. Marka hab waxay u shaqeeyaan oo ah oo ninka federaalka jooga wuxuu habi ku ahayn ayaa is leedahay haddii baarlamaankan joogto u shaqeeyo ama motion iga keenaan kursiga iga tuuraan. Marka waxaa Marka waxaa saaxiib wada ah gudoomiyaha baarlamaanka fadhiyo iyo madaxweynaha maamulka joogaa saaxiib dhow ah.
Fasaxooda badan.
Marka waxaa la Way iska maqnaanayaan.
Marka waa ardada la fasaxa leh.
Haddaa fiiriso, waa nooc qaab dari ah waaye, because waxaa waaye kuwa meesha joogaan iyagana waxaa waaye as long uu mishaarkayga soconayo, I don't care wax meesha ka socda, ma fahamta? Maalin waa loo yeeraa, marka loo yeera qalinkaa la marsadaa, qalinka iyagana ugu jiidaan, waa ay sii socdaan. Laakiin waxaa la rabay isla xisaabtankaas waa inuu jiraa.
Okay, waxaan rabnaa marka inaan farta ku taagno hal iyo laba iyo saddex. Maxaa hor taagan in la mideeyo canshuurta dalka?
Canshuurta dalka in la mideeyo doodaas waxaa laga rabaa baarlamaanka ayaa laga rabaa. Qodobka 142aad waxay leedahay mabaadi'da muwaadinka.
So haddii gobolka Banaadir keligiis uu canshuur bixinayo, then ma dadka gobolka Banaadir jooga ayaa waxay Maya, gobolka Banaadir dadka jooga ma ah dad muwaadiniin Soomaali ah oo toosan oo canshuurta dowladda ogol inay bixiyaan, inta kalena Soomaali oo muwaadin inaysan ahayn.
Dib loogu ceshaa?
Dooda marka taasay noqonaysaa. Marka haddii ay saas tahay, then waxaa la rabaa dadka gobolka Banaadir ay yidhahdaan, "Listen, annagana waxaan canshuur bixinaynaa markii dadka kale maamulada keliya ee ogolaadaan." Sababta waxaa waa, fiiri, hadda maanta Xamar oo dhan fiirisa canshuuraadka laga soo wada aruuriya, haddana magaaladana ma dhisno, wadooyina uma dhisno. Inta iskuul tagto iyo intaad tegin waxaa tiro badan intaad iskuul tegin ayaa tiro badan. So intaan
Cid eegtaa oo soo kontarasha ma jirto.
Ma jirto, because waxaa waaye haddiiba iyaga canshuur bixinayaan, waxay yihiin inta iskuul tagto always waxaa ka tiro badan intaan iskuul tagin. Haddaa fiiriso magaalada Xamar keligeeda bis, haddaa fiiriso, almost waxaa ku taala xero qaxooti ka badan 400 oo xero ka badan ayaa ku taala.
Barakacyaal ah.
Barakacyaal ah. Dadkaas waxay ahaayeen canshuuraadkan magaaladan laga saaro inay guri ka heli karaan oo guri loo dhisi karo, dib u dejin loogu samayn karo, oo magaalada la balaariya, xataa guryo lagu sameyn ama iyaga naftooda xoogooda sida loogu faa'iidaysan lahaa ay in la sameeyo.
Laakiin dad kala aaminsan in dadkaani barakacyaasha howl kala haayaan.
Hoolka ma ogi hool maxay ahaayeen.
Macnaha waxaa la dhahaa markii banaanbaxan loo baahan yahay maarata.
May.
Inta badan fiiri ama soo dhaweyn jirto oo kaleeto, dadka keliya available la heli karo waa.
Maya, fiiri, waxaa keenaya daruufaha keenaya. Fiiri, dadka waxaa loogu faa'iidaystaa daruufada ay ku jiraan dadka loogu faa'iidaystaa.
Marka cid raalli ka ah in dadka inti si wanaagsan loo dhaqmo la cesho aba yarba.
Iyaga naftigooda xataa raalli kuma aha inay soo banaan baxaan oo la isticmaalo.
Laakiin duruufta keenayso.
Laakiin daruufta ayaa ka tambadisay.
Sax waa.
Marka maadaama daruufta ay ka tambadisay taas Well, cadaalad daraday ka mid tahay, because maba ahaynba haddii cadaalad jiri lahayd maba ku jiri lahayn xero qaxooti kuma jiri lahayn, waa farsama.
Cadaalad dar haysata aan leenahay dadkaas. Marka aan dib ugu noqono arrintaani cashuurta in la mideeyo dalka ah. Waxa waaye waa inay baarlamaanka waxyaabaha ugu horeysa ay ka hadlayaan waa inay ku daraan.
Fiiri.
Haddii ku dari waayaan hadda waxay noqonaysaa hawsha joogjoogay noqon meesha joogay noqonaysaa.
Maya.
Wax la hagaajiyo ma laha.
Fiiri, Waxba lama hagaajinayo haddii 5tan sano, fiiri, dowladnimadu waxay tahay farshaxan waay, the art of government. The art of government waxay tahay hadda waxaa waaye dastuuriyan waay in canshuuraadkan la mideeyo. Waa fahan soo ma? Hal qolo keliya canshuur bixiso, haddana qoladan canshuurta bixiso oo waxaa la rabaa inay noqdaan dowlad federaal inay yeeshtaan ay ahayd.
Waan ka bixinaa qodobkaas. Messageka aan dirayna waxay tahay baarlamaanka iminka jira ee 11aad in uu midda koowaad ama labaad oo ka dhigto mideynta canshuurta si waddankii oo canshuur midaysan loo helo.
Absolutely.
Haddii kale waxay noqonaysaa dadka reer Muqdisho dad dulman inay yihiin.
Maya, waa way dadaaleen aan dhahno. Iyagoo dulmanay dadaaleen. Iyagoo dulmanaya dulqaad yeeshteen.
Bas canshuurta haddii dadka laga wada qaadan, fiiri, maxkamadaha waxaa la yidhahdaa cadaaladda. Cadaaladda waxaa la yidhahdaa haddiise Soomaaliga jooga baadiyaha aysan qabanaynin, kan inta jooga inay qabataa waa qalad.
Nin cadaana wuxuu qoray buug uu qoray. Waxaa la yidhaahdaa buuggaas "Why ay wadan u burburaa". Soomaaliya lagu soo qaatay marka.
Buug.
Buuggaas meelo badan Soomaaliya kusoo Meelo badan ay Soomaaliya kusoo qaateen oo ka mid ah dadka Soomaalida ma ilaaliyaan nidaamka dowladnimada ama sharciga dowladnimada, sharciga.
Waa nagu fogaadeen, haye. Ha, ma ilaaliyaan.
Lama ilaaliyo.
Waa gartay.
Marka dalalka lagu soo qaato waxaa ka mid ah waddanka la dhahay Haiti.
Haiti oo kaleeto.
Haiti lagu soo qaatay. Waxaa lagu soo qaatay Afghanistan lagu soo qaatay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa lagu soo qaatay Nepal lagu soo qaatay iyo Soomaaliya, afarta dal lagu soo qaatay. Waa meesha keli maanta qof inaan shaqo ka burusay oo haddana qofkaas shaqadiisa iska wato.
Asoo shaqada lagu wariyo.
Isagoo shaqada lagu buriyo.
Wadamada ka mid tahay.
Wadamadan waay afarta.
Waa gartay.
Marka waxay kutusaysaa Cadaalad darrada waxaa waaye waxaa noo qoran inaan la ilaalin karin, aan la enforce garayn karin ayay ka mid tahay.
Cadaalad darrada. Ha, waa gartay.
Waxaa ka mid ah qodobkan, waajibka muwaadinka saaran waxaa waaye inuu canshuur bixiyo inuu yahay waaye. Then haddana ma xuma canshuur bixiye ha noqotee, canshuuraadka dalka haddii la mideeyo dowladda way sax waaye. Sababta waxaa waaye waa qodob dastuuri ah. Maamulada waxay jirto wax ay gooni u leeyihiin Iyo wax la wada leeyahay oo dowladda dhexe awoodeeda ay leedahay.
Iyo wax la wada leeyahay.
Waa tana militariga oo kale iyo lacagta waaye.
Xuduudaha oo kale.
Xuduudaha oo kale, waxyaabahaas waxaa iskale, Jinsiyadda waxaas iyadaa iskale.
Baasaboorka, jinsiyadda.
Waxbarashadu way ku doodi karaan maamul walba waxbarashadiisa inuu isaga yeeshto, uusan dowladda dhexe maaragtay aysan soo faragelinin.
Aad iyo aad.
Xaq dastuuriya taas iyagu leeyahay.
Waan ka gudbinaa qodobkaas. Qodobka ugu dambeeya ayaan rabnaa inaan hal iyo laba ka gaarno, aan kaga taabanno. Wasiir Beyle maalmahan baarlamaanka hortaagnaa waa tii la wacay.
Si fiican.
Bal marka hore wicitaanka Beyle iyo hadalladu dhahay maxaa kaaga baxay?
Hadallada uu yiri Iyo wicitaanka loo yeero. Horta wicitaanka way saxantoo waxaa la Waxaa la ansixinayay qodob, waxaa la ansixinayay maaliyadda 2020 ayaa la ansixinayay, which is waa la ansixiyay maalin dhawey.
Waa sharci in qof loo yidhaha.
Doodii taasi ayaa keentay oo xildhibaanada waxaa waajib ku ah, maadaama 5 sano aan la sameynin miisaaniyad la sameynin, marka waxaa qasaba inay su'aalaan shantii sano xisaab xirkeeda ayaa laga rabaa. Haddaa fiirisid marka, isaga wuxuu yidhi waxaa ii saxiix xisaab xir waa sameeyey uu yidhi. Waan sameeyey. Waa sameeyey markuu dhahay maaha inuu xildhibaanada baarlamaanka ay keenay, uu tusay waraaqihii, ay akhriyeen, ay ka doodeen, ma aha. Waxa wuxuu yidhi waa la iisoo stamp gareeyey uu yidhi. Waraaquu tusay, waa fahamsan. Gudoomiyaha koowaad.
Gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha xilligaas.
Waxaa xafiiska isaga ma dhihin prime minister, xafiiska prime ministerka ayaa laga soo
Of course, waa prime minister waddanka asiga.
Then gudoomiyaha baarlamaankii hore ayaa u stamp gareeyey, but still sharciyadu ma aha, waa waxay xadgudub ku tahay dastuurka ku tahay. Sababta waxaa dalkan wuxuu leeyahay laba baarlamaan ayuu leeyahay. Haddii gudoomiyaha koowaad uu soo stamp gareeyo oo golaha shacbiga uu soo stamp gareeyo, then waxay noqonaysaa aqalka sarena inay stamp ku dhuftaan. So haddii stamp ku jirin aqalka sare marka, sharciyad ma noqona mise ma noqonayo waay?
Waa ma noqonayo.
Ma noqonayo waay. Marka so isaga marka waxaa laga rabaa inuu yidhaha, "Listen, daruufo ayaa jirtay," and because eedda waa la wada leeyahay, keligiis ma laha. Absolute keligiis ma laha.
Coronavirus noo jiray.
Maya.
Kulamana ma ya.
Maya, eedda isaga keligiis ma laha. Eedda waa loola leeyahay oo waa qodob dastuuri waay. Xisaab xir in la sameeyo dastuuri waay, in baarlamaanka laga yeelo waa dastuuri oo xildhibaanada ay sameeyaan waay. Waxyaabaha baarlamaanka reebana waxay tahay ma curin karaan maaliyadda, ma curin karaan maaliyadda. Waxaa iskale golaha wasiirada, iskale golaha wasiirada oo ah Dr. Beyle oo wasiirka maaliyadda iskale, isaga ayaa iskale. So way dhacda marka in oo baarlamaanka la geenin afartii sano, which is haddaa maanta haddaa gashid golaha shacbiga website haddaa gasho ku qoratay hal miisaaniyad ayaa la geeyay 2018. Then halkaas miisaaniyad oo la geeyey Maya, xisaab xir lama sameynin.
Tanaa ku soo xigtay.
Iyada naftigeeda tii la geeyey xisaab xir, inta kale maba la geynin.
Waa la geyn ha.
Marka Dr. Beyle marka waxaa waaye doodiisa isku difaacay, wuxuu yidhi aniga waa sameeyey uu yidhi. Isagoo dhahaya aniga waa sameeyey oo xafiiska prime ministerka ii stamp garay, waxaa ii stamp garay ninka la yidhaahdo Baarlamaanka ayaa ansixiyey.
Baarlamaanka.
Laakiin markii uu ninka la yidhaahdo gudoomiyihii hore baarlamaanka uu wareejinayo, xil wareejin uu wareejinayo, waraaqihii uu ku ansixiyey maaliyadda uu Dr. Beyle uu sheegayo, waraaqaha faylkiis kuma jirin, mu wareejin.
Oo ku jirin. kala Fiirin.
Maba ku jirin.
Waa gartay.
Mifad horta.
Waa gartay.
So Dr. Caleb keligii, Dr. Beyle keligiisii ayaa waraaq iska wata marka. Laakiin Aadan Madow inuu dhaho, "Yes, waraaqahan aniga waa ku dhex arkay meesha." Mifad horta. Ma aha wax uu wareejay. Then ninkii gudoomiyihii hore baarlamaanka isagana baarlamaanka maba tagabo.
Baarlamaanka xaq ma u leeyihiin marka, maadaama oo wasiirkii maaliyadda oo saas uu yidhi, xaq ma u leeyihiin kulankada kol hadda markay kasoo laabtaan fasaxa kasoo laabtaan in u yeeraan ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyaha baarlamaanka?
Waa waxa hadda oo la yidhi miisaaniyadda waa la ansixiyey 2020, 2022 waa la ansixiyey.
Si xisaabtankii oo dhab u noqdo.
Because waxaa haddaan la ansixinin dowladnimada ma dhaqaaqayso, because waa miisaaniyadda lacagta ay ku dhaqaaqayso, hadday noqoto ciidamada, mishaaraadkooda iyo shaqaalaha dowladda iyo kulli waa miisaaniyadda ayay ku jirtaa, iyo wixii mashaariic kale oo wadanka sii socda waxay ku xirantay miisaaniyadda. Marka waxay isku afgarteen in howsha loo fududeeyo oo miisaaniyadda la ansixiyo. Haddana guddigay u saareen oo ka kooban 7 qofood ka kooban, laba oo aqalka sare iyo shan oo aqalka hoose ah, in ay soo baaraan afartii sano in miisaaniyad aan la horgeynin baarlamaanka. Marka doodda waxay noqonaysaa xildhibaanada marka hadda waxay ku maqan yihiin baaris ayay ku maqan yihiin. Baaristooda markay soo celiyaan, ay keenaan baarlamaanka, ay keenaan, ay yidhaahdaan afartii sano oo tagtay wax xisaab xirna lama sameyn, miisaaniyadda lama horgeyn. Sababta waxaa waaye inta waxaa jooga ninka la yidhaahdo aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa jooga. Cabdi Xaanshina wuxuu ogyahay in wax xisaab xir leh, in dood ah aan la keenin, because waxaa la rabay sida hadda labada baarlamaan ay iskula shaqeynayaan inay iskula shaqeeyaan ay ahayd. Marka xildhibaanada naftigooda oo la diray iyagana been kuma soo celin karaan baarlamaanka oo ma dhihi karaan.
Hadda marka waa in loo yeeraa markay kasoo laabtaan.
Marka haddii la dhaho xisaab xir lama sameynin oo baarlamaanka lama hor keenin, marka waxay noqonaysaa yaa Dr. Beyle u saxiix, hebel u saxiix, hebel inay u yeeraan la rabaa. Waa qodob dastuuri ah oo qofka muwaadinka inuu ku noqonayo inaa muwaadin tahay waa inaa oo dhiirigelisaa isla xisaabtanka, inaa dhiirigelisaa. Waa tinka waxay ku jirtaa mabaadi'da muwaadinka, qodobka 42aad ay ka mid tahay, farqadiis e waa. Marka waxaa laga rabaa marka in ay noqdaan, ay yidhahdaan, "Okay, Dr. Beyle waa garanay, waan u yeernay, haddana waxaan u yeeraynaa prime ministerka xilligaas jooga, waxaan u yeeraynaa Oo stampkooda lahaayeen."
oo saxiixooda baxay.
Then waxay u yeerayaan guddoomiyihii hore baarlamaanka inuu halkaas imaado, isagana kaga hadlo oona jeediyo.
Because waa godob oo waa waxa maqan, waxa waaye waa hantida ummadda Soomaaliyeed waaye. Then kuwa maanta joogo Waa in meel kuwa maanta joogana oo maanta jooga, ama haddii noqdo Dr.
Marka waa in meel meel loo raacin lahaa tawa.
Bele inuu sii wato ama wasiirka la magacaabayo, iyagana kuma dhiiranayaan. Waxay ogaanayaan baarlamaanka 13 kan kii 10 kii 12aadka imaan doono inuu la xisaabtami doono iyaga. Marka halkaas waxaa noqonayso dowladnimo saxa meeshaas waxay ka dhalanaysaa oo ah In dadka ay bartaan in laisla xisaabtami karo.
Isla xisaabtan.
Then wasiir walba kasta wuxuu noqonayaa qaadqaad hadduu lahaana inuu qaadqaadkiisa uu yareeyo ayay noqonaysaa.
Walow hadda aan wasiirada la iska magacaabo oo wasiir toos u shaqeeya uu iska yaryahay maaliyadda oo kaleete mooyaane.
May kuwa
Hadda wasiir toos u shaqeeya ma arkin.
Wasaarado badan waxaa fiiri, waxaa jirta taqaanaa miisaaniyadda
Labada wasaarado badanaa la shaqeeyaan waxa weeyaan maaliyadda, waxbarashada, isboortiga.
Maya. Haddaa fiirisid wasaaradda maaliyadda naftigeeda, haddaa fiirisid miisaaniyadda waddanka la ansixiyay, maaragtay, waxaa arkaysaa hay'ado badan waxa ay qabtaan aysan jirin, haddana lacag lagu bixiyaa jirto. Miisaaniyadda dalkay ka mid tahay. Miisaaniyadda waxaa jirta oo daradaan arkay meesha ku qoran, waxaa la yidhaahdaa diiwaangelinta ummadda Soomaaliyeed, dadka inay diiwaangeliyaan ay xisaabaan dadka. Waa farsamo.
Waa garta.
Waxaas dad ay xisaabeen ama ay tiriyaan ilaa haddana
Waxa waayan waa wax la isku biilo.
Marka dadaa waxaa loo sameeyey mashaariic loo sameeyey, xafiis loo furay.
Aad iyo aad. Mar waxaasna waxaa loo baahan yahay in baarlamaanka ay raacaan. Midda kale, baarlamaanka faraha u laaban yahay mar walba. Waxaa fiican la xisaabtanka inay la xisaabtamaan guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo wasiirada la xisaabtamaan. Iyaga umalaysa inay gagabanayaan.
Maya, even guddoomiyaasha
Mar kastana waa sheegnay ereygaas, ogow.
Iyaga naftooda hadda hadda fiirsa ma arag. Hadda haddaa fiirsa xataa guddoomiyaasha baarlamaanka ma arag. Ilaa hadda iyaga xataa ma sameeyaan wax la dhaho isla xisaabtan, xildhibaanada lama xisaabtamaan. Waxaa jiraan dad oo xildhibaane ah oo mishaaraad qaataan aana baarlamaanka tegin. Marka
Waana qalad inuu qofka laba saddex kulan uu kaga tegi waayo.
Maya, fiiri, xildhibaanimada uu haystaa, baarlamaankana ma tagay. Qodob dastuuriya wuxuu jiro hadduusan qofka laba kala fadhi uusan baarlamaanka imaan inuu xilkiisa ku waayay. Marka naftiga guddoomiyaasha naftigooda waxay sameynayaan cadaalad darada iyaga ayaa wadaan, qeyba ka yihiin inuusan xildhibaanka uusan baarlamaanka xaadirin.
ay qayb ka yihiin. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena xilligaani waxaan jecel lahay intaas inaan kusoo gabagabayno, waana jecel lahay inaad si weyn ugu faa'iidaysateen qodobadii dhammaan aan ka soo hadalnay. Qoryooley oo alaaba isku mashquuliya barnaamijkadan kana baaraandega waxyaabaha aanan jecel lahay inaan kasii hadlana. Aadan kaaga mahadcelina waqtiga qaaliga.
Cafwan, insha Allah.
Guud ahaan adinkuna saaxiibayaal waad mahadsantihiin sida wanaagsan aad barnaamijyadan ula socotaan. Waa Shaafic Shacli Honesty iyo dhammaan bahda Shaafi Media Production oo isku duwadaasi iyo nabadgelyo.